Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa xadhigga laga jaray masaajidka Almadiina iyo madrasadda Markis Almadiina oo laga hirgeliyey xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Masaajidkan iyo markaskan Almadiina waxaa hirgeliyey isla markaana dhisay ganacsade Xaaji Maxamed Daahir Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Somaliland. Munaasabadda xadhigka jaristan Masjid Almadiina ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albaani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Ismaaciil Dheeg, culimaaudiin, salaadiin, wasiiro, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna culimmadii, salaadiintii, waxgaradkii iyo xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa Alle uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ganacsade Xaaji Maxamed Daahir Ibraahim khayrka iyo wanaagga uu ku soo kordhiyey xaafaddan Koodbuur.
Sababtoo ah haddaynaan isku naxariisan oynaan is ogaan, dee islaamnimo jiri mayso. Kolkaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon ugu ducaynayaa walaalkeen Maxamed Daahir iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo inta maanta kala soo qayb gashay ee hawshan qiimaha leh inoo samaysay. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaalkay, walaalkeen, adeerkay Xaaji Maxamed Ismaaciil Daahir. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay masaajidkan quruxda badan leh iyo markiska quruxda badan leh aada samaysay. Dhammaan ganacsatada Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa inay intayna dhiman, ayna Ilaahay la kulankiisa ayna gaadhin, ay wax sii hormarsadaan.
Gacanta lama goynayo, leannahu waa la wada leeyahay. Markaa sidaasaa waajibka aynu wada lahay. Qofka inaga furteen masaajidkaa qiimaha badan iyo kaalintaa buuxiyeyna, isagana waxa weeyaan inaynu u mahadnaqno. Ilaahay mahaddiisa ka sakow, isagana waa u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad aynala gudbanay waxa weeyaan inaynu u ducayno. Halkaynu ka ammaani lahayn waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay camalkaa qiimaha badan Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu saaro. Gurigaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay iyo guryaha jannadana Ilaahay ha kuugu bedelo. Dad iyo dunya waxaad haysana.
Yinka dhisa iyagaa gubasha markay timaadee dadka u gargaara, ha kala qaadin. Laakiin haddana waynu sii dhiirinayna: wasaaricuu ilaa makfiratin, ama saaricuu labada qiro, fastabiquu lkhayraat falyata, waxa weeyaan iyo aayadaha kale la midka ah waa dhiirigelin. Waxaan idin leeyahay, nin ganacsado oo ganacsadadeenna waaweyn oo imaka jiifaa wuxuu idhahdaa: carruurta waa la boobaya, waa la boobaya, waa roy la booba intana xaasile. Haddii masaajidada imika la xilkooda la qaado, awqaaftooda la sameeyo, oo madaaristan aanu hayno xilkooda la qaado oo la yidhahdo idinku wax dhiga, alla maxaanu farxi lahay. Dabeedna wixii baa socon lahaa, taajirkina khayr buu heli lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waan idin ogahay, culimo halkan fadhiya anigu idin
Baan u mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xarumahan isa saaran ee masaajidkii iyo machadkii cilmiga labadaba leh, goobtii cibaadada iyo goobtii cilmigaba ah. Run ahaantii, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed Daahir.
Diina wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Cabdirasaaq Albaani, oo hadalka ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isla markaana uu xil wareejinta qaybteedii hore oo halkan caawa uu ku sii wareejin doono wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta ee Somaliland.
Waxa aan insha Allahu tacaala jeclahay in aan halkan kusoo wareejiyo oo wasiirkii cusbaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo qayb ka mid ah xil wareejintii Ay caawa halka ka dhacayso. Maadaama aan masjidkii awalba anigu aan furi jiray anigoo wasiir ah oo qaranka u shaqaynaya, caawa waxaynu ku wareejinaynaa sheekheenna, walaalkeen, wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo wasiir insha Allahu tacaala u khidmayn doona diinta koryeelkeeda. Markiisii horenaba dacwad ka shaqaynayey. Waxaan u malaynayaa usbuucii hadda la magacaabay, usbuucii ka horreeyey ayaanu labadayadu dacwad u wada baxnay. Waanu soo noqonnay oo waa la isku kaayo bedelay. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha.
Caawana dhammaantiin waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyo wixii uu raalli ka yahay inay khidmadaydu noqoto, wixii aanu raalli ka ahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna meel fog ka soo bilowday dacwadda ee halkaa maanta soo gaadhsiisay. Inaynu Ilaahay u barino mar walba, kelmaddaa waanu dhahaa, waayo ummaddu waa inay garato ilaashiga ay islaamnimadeeda iyo diinteeda ilaashatay iyo quruxda qarankeenu iyo dalkeenu leeyahay. Waxa weeyaan tacabkaa waxa leh oo Ilaahay waafajiyey culimadeenna halkan fadhida oo aa taariikho badan soo marteen, og tihiin, ay ku warbixiyeen Qur-aanka iyo siday u soo bilaabeen, madaariista iyo siday u soo bilaabeen, halkay ka soo bilaabeen, oo Sheekh Maxamed hadda uu ka hadlayey masaajidadu halkay ka soo bilaabeen, isagoo qeybtan maamulka iyo nadaafadda ka hadlayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu qaran ahaan gaadhno in xukuumaddu ay qaadato waajibaadkeeda sida waddamada qaniga ah aynu ognahay masaajidada khidmadooda ay xukuumaddu ay awoodda u leedahay inaynu gaadhno.
Gebagabadiina wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi xadhigga ka jaray masaajidka cusub ee Almadiina iyo madarasada Markis Almadiina ee uu hirgeliyey ganacsade Xaaji Maxamed Daahir Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Somaliland.
Insha Allahu masaajidkiina caawa sidaasuu inoogu furan yahay.
Cumar Aw Cali iyo Maxamed Abiib, Bulsha TV, Hargeysa.